Kulanti wacan dhammaan daawadayaal, waa barnaamijkeenii Joornaalka Siyaasadda Soomaaliya. Barnaamijkeena maanta waxaan kusoo qaadan doonaa Maraykanka iyo maamulka Somaliland oo kala saxiixday iskaashi difaac oo toos ah kadib safarkii uu Madaxweyne Biixi ku tegay Washington. Dad lagu laayay degmada Shilaabo ee gobolka Qoraxay iyo dowlad deegaanka Soomaalida oo arrimo jawaab ka bixiyey madaxweynaha Soomaaliya oo si kulul uga hadlay dagaalkii ka dhacay magaalada Baydhabo. Kuwaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu doorka roonaa, haatanna isagii oo fidsan. Balse inta aanu u gudagelin barnaamijkeena, fadlan noo faafi barnaamijka adigoo islamarkaana ku shirgaraynaya asxaabtaada baraha bulshada, fikirkaaga saliimka ahna kaga dhiibo dhanka commentiga. Mahadsanideen. Aanu ku bilowna ee Somaliland iyo Maraykanka ayaa yeelanaya iskaashi difaac oo toos ah kadib markii uu Madaxweyne Biden qalinka ku duugay xeerka ogolaanshaha difaaca qaranka Maraykanka ee loo soo gaabiyo NDAA. Xeerkan oo uu hore cod qacantaag ah ugu ansixiyey Koongareska Maraykanku ayaa faraya in Somaliland iyo Maraykanku ay yeeshaan iskaashi difaac oo toos ah. Kaaliyihii hore ee xogeeyaha arrimaha dibadda Maraykanka u qaabilsanaa arrimaha Afrika, Tibor Nagy, ayaa ansixinta xeerkan ku tilmaamay in dowladda Maraykanku ay ogaatay in Somaliland ay tahay saaxiib qiimo leh oo awoodi kara inuu la shaqeeyo Maraykanka. Madaxweynaha Biden waxa uu saxeexay xeerka ogolaanshaha difaaca qaranka ee NDAA, kaasi oo ogolaanaya in Somaliland ay ka qayb qaadato barnaamijka militariga Maraykanka. Dowladda Maraykanku ugu dambeyntii xaqiiqda ayay ogaatay. Waddanka yar ee awoodda waa saaxiib qiimo leh, ayuu yidhi Nagy. Safarkii uu madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi ballaaran oo uu hogaaminaya ku tegay Maraykanka bishii Maarij ayaa weji cusub u yeelay xidhiirka Somaliland iyo Maraykanka, isagoo Madaxweyne Biixi intii uu halkaa joogay uu Maraykanka ka dhaadhiciyey in Somaliland noqon karto saaxiib laysku hadlayn karo. Sidoo kale Somaliland ayaa sanadkii 2020-kii xidhiir diblomaasiyadeed la samaysay jasiiradda Taiwan, xidhiirkaasi uu soo jiitay dowladda Maraykanka oo iyadu saaxiib dhow la ah jasiiraddan. Haddaba wixii ka dambeeyey safarkii madaxweynaha, xildhibaanada Koongareeska Maraykanka, gaar ahaan guddida arrimaha dibadda, ayaa dadaal u galay in laga dhabeeyo xidhiir wada shaqayneed, saaxiibtinimo iyo siyaasadeed oo dhex mara Somaliland iyo Maraykanka. Inta la xaqiijiyey, laba qof ayaa ku dhintay, tiro kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib markii shacabka degmada Shilaabo ee gobolka Qoraxay ay ka godoodeen ceel biyood ay dowladdu ka qodi lahayd tuulada Xoday Gaajo oo ka mid ah degmada Shilaabo. Sida goobjoogayaal u sheegeen warbaahinta, dhibaato ka dhalatay gadoodkii ay shacabku halkaa ka sameeyeen oo ay iskaga hor yimaadeen ciidankii Liyu Booliska ayaa rasaas ay fureen Liyu Boolisku waxaa ku geeriyooday laba qof oo shacab ah oo ku kala geeriyooday tuuladan uu dhibku ka bilowday iyo degmada Shilaabo oo ay dhibaatadu gaadhay. Cabdirasaaq Xaaji Ibraahin oo ka mid ah odayaasha deegaanka oo dhinaciisa warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in rigga ay dowladdu ka qodayso goobtan ay tahay meel xoolo daaqeen ah oo u dhow meel biyo leh oo aan kusoo baxaynin ceel laga qodo, sidoo kalena ceelkan aan lagu qodin rabitaanka dadka tuulada dega ee lagu qodayo rabitaanka dadka kale oo tuulo kala degan. Oday dhaqameedkan waxaa kale oo uu sheegay in tuulooyinka iyo degmooyinku ay kala leeyihiin ceelasha oo aysan qoloqolada u gudbaysa. Waa siduu hadalka u dhigay Cabdirasaaq Xaaji Ibraahin oo ka mid ah odayaal dhaqameedka deegaanka. Dhinaca kale waxa uu sheegay Cabdirasaaq in odayaal dhaqameed dhowr ah oo ay degmada Shilaabo u dirtay dhinaca dowladda si ay cabashadooda ugu gudbisaan dhinaca xukuumadda deegaanka in lagu xiray odayaashii magaalada Qabridahare, islamarkaana waqti xaadirkan aysan jirin cid kale oo xukuumadda ula hadasha. Geestooda xukuumadda deegaanka Soomaalida oo arrinta ka hadashay ayaa sheegtay inay ugu horeyn ka xun tahay waxa goobta ka dhacay, balse war aan jirin loo sheegay shacabka degmada Shilaabo oo ah in deegaameyn cusub la wado oo dad kale lasoo dejinayo goobtan ceelka laga qodayo, taasina aysan waxba ka jirin. Waa siduu hadalka u dhigay hogaanka nabadgelyada ee deegaanka Soomaalida, Dayib Axmed Nuur. Waxa kale oo uu hoggaanku xusay in goob gadood ka dhacay ay dhibaato aan loogu talagelin ay ka dhacayso, dadkii gadoodka sameeyey qaarkood qoryo wateen oo la weeraray askarta, sidaasi darteedna dhimashada iyo dhaawacu ku yimid. Isu soo duuduuboo, dhacdadan ayaan ku cusbayn deegaanka. Waxaa marar kala duwan horay u dhacday in sidan oo kale dhibaata uga dhalato goobo ay isugu qabsadaan beelo walaalo ah oo wadadega hal gobol ama hal degmo oo ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlay dagaalka ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay ayaa si adag u sheegay inaan la aqbali karin in wakhtigan la joogo dagaalo sokeeyo iyo kuwo lagu dhibaateynayo shacabka ay ka dhacaan deegaanada maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu baaqay dhinacyada ku dagaalamay Baydhabo ee ku kala aragti duwan siyaasadda inay wadahadal iyo isfahan ku dhammaystaan khilaafka ka dhex jira, isagoona xusay in dowladda Soomaaliya ay u taagan tahay ilaalinta mas'uuliyadda ka saaran nabadgelyada iyo dib u heshiisiinta. Qoriga dhulka dhiga oo gogosha isugu yimaada oo iswarsada, waxaa idinka qaldan iska toosiya, oo ninka idin anfacaya haysta haddii uu joogo, haddii uu maqan yahayna keensada oo fursad hala siiya dadka. Waana aaminsanahay inaan dhib kala jirin. Siyaasad lee la isku hayaa. Siyaasadda hala dhowro, madaxda jirta hala dhowro, kuwa hamiga leh hala dhowro. 32 sano kadib in aan qori isu qaado aad ayay u xun tahay. Wixii talo iyo waana aan ka geysan karno waan ka geysanay, welina waan ka geysanaynaa, ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale sheegay in shacabka Soomaaliyeed ay leeyihiin hal cadow oo loo baahan yahay in xoogga la wada saaro sidii looga xoreyn lahaa dalka iyo deegaanada ay ka joogaan Koonfur Galbeed, islamarkaana ay tahay in laga gudbo kala aragtiduwanaanta siyaasadda iyo dhibaatooyinka kasii dhalan kara. Dowladda federaalka waxay xoog, caqli iyo xoolo leedahay, waxay isugu geynaysaa sidii xal loo heli lahaa. Hal cadow ayaan leenahay. Baydhabo intana ugama bixi kartid oo 20 kilomitir dhinac kama aadi kartid, macquul ma ahan. Meel Shabaab joogaa waxba ma jiro. Walaalaha waxa aan leeyahay, cadowga dhankan ayuu naga jiraa ee dhankaas nagama jiro, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hadalka madaxweynaha Soomaaliya ayaa imaanaya iyadoo shalay dagaal khasaare geystay uu ka dhacay gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, kaasoo salka ku hayo kala aragti duwanaansho siyaasadeed oo la xiriirta muddo kororsiga madaxweyne dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkeeni. Haddaan mar labaad idin xasuusiyo, fadlan kusoo bir asxaabteena si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey siyaasadda Soomaaliya iyo tan caalamkaba. Aniga iyo bahda joornaalka Sahal waxaan idin leenahay ismaqal dambe oo wacan. Bye.